Maadaama heshiiskii ugu dambeeyey ee lagu ballamay doorashada Soomaaliya helay in 15-ka Maarso lasoo gabagabeeyo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka, sida muuqata se caqabado soo kordha awgeeda ayaan suurtagal ka dhigi karin waqtigii lagu ballamay doorashada in lasoo idleeyo. Safiirka Mareykanka ayaa la sheegay in si toosa hadda usoo farageliyay arrinta doorashada, isagoo wadahadallo toosana la yeeshay madaxda maamul goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaare Rooble. Shalay xarunta Xalane ayuu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ka dhalan kara haddii 15-ka Maarso ay doorashada kadib dhacdo. Waxaana xigay wadahadallo kale oo la yeeshay madaxda maamul goboleedyada, kuwaasoo qaarkood si cad u sheegay inaysan suurtagal ahayn in 15-ka bisha Maarso lasoo gabagabeeyo doorashada, halka kuwa kalena ay qireen in 15-ka Maarso ka hor lasoo gabagabeyn doono. Waqtiga lagu ballamay doorashada inay soo ilaato waxaa ka harsan 4 cisho oo keliya, taasoo madaxda qaarkood ay sheegeen inay ka xaalado duruufo ay ka jiraan magaalooyinka qaarkood ee doorashada lagu qaban lahaa. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa wadahadallo qadka telefoonka la yeeshay madaxda maamul goboleedyada si uu ugu adkeeyo in muhiim ay tahay in lasoo gabagabeeyo 15-ka Maaj waqtigii lagu ballamay doorashada aqalka hoose. Madaxda maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland ayaa saddexdaasi maamul goboleed waxaa la ogaaday inay u xaqiijiyeen in safiirka Mareykanka in xubnaha u haray doorashadooda ay soo gabagabayn doonaan ka hor 15-ka, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed wadahadaladii dhexmaray Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo saddexda maamulba u sheegeen safiirka Mareykanka in ay soo gabagabayn doonaan doorashada 15-ka Maarso ka hor. Safiirka ayaa sidoo kale la hadlay madaxweynaha Hirshabelle oo ay ka wada hadleen xaaladda magaalada Beledweyne iyo caqabadaha ku xiindaaban dhamaystirka doorashada. Waxaana madaxweyne Cali Guudlaawe uu safiirku si cad u sheegay inay aada u adag tahay in maamulkiisa uu soo gabagabeeyey 15-ka bishan doorashada xubnaha ku harsan magaalada Beledweyne, iyadoo ay sii dheertahay xaaladda Jowhar, islamarkaana 15-ka bishan aysan soo gabagabayn karin doorashada. Wuxuuna Cali Guudlaawe safiirka Mareykanka u sheegay in lama huraan ay tahay in la siiyo waqti dheeraad ah oo uu doorashada kusoo idleeyo, maadaama duruufooyin qaarkood ay ku giidaameen xaalada Beledweyne iyo weliba kuraas kaloo weli taala magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Sidoo kale safiirka Mareykanka waxa uu soo hadal qaaday xaalada Garbahaarey oo ina ay taalo 16 kursi oo weli dood culus ay ka taagan tahay. Madaxweynaha Jubbaland ayuu kala hadlay sida laga yeelayo suurtagal ahaanshaha doorashada 16-kaasi kursi in lagu qabto deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbahaarey, iyadoo jiraan caqabado waaweyn. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay inuu door bidayo in meel kaloo ka baxsan Garbahaarey lagu qabto doorashada, sida degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Godob, sidaan xogta ku helnay wadahadalada ay isdhaafsadeen safiirka Mareykanka iyo weliba madaxweynaha Jubbaland. Ila ku dhadhow safiirka Mareykanka ayaa sheegay in arrinta Garbahaarey uu kala hadlay sidoo kale madaxda maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynayaasha waa Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasoo ina safiirka Mareykanka u sheegay in muhiim ay tahay in heshiiska 17-dii Sebtembar la gaaray in la fulo, kaasoo dhigaya laba deegaan doorasho iyo weliba 101 ergo in doorashada baarlamaanka ay ku socoto. Sidaa darteedna hadda aan laga bixi karin heshiiskaasi, sida ay ku adkeysteen maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Tani ayaana caqabad ku noqon karta damaca madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ah in kuraasta qaarkood loo soo wareejiyo Kismaayo ama meel ka baxsan Garbahaarey la geeya. Ilaa hadda ma laiskuma raacin sida laga yeelayo arrinta Garbahaarey iyo in deegaan doorasho kale loo wareejin doono, waxaana jirta wadatashiyo iyo kulamo kale oo xubnaha beesha caalamka ay ka yeelan doonaan arrinta Garbahaarey. Doodaha qaar ayaa ah in laga gudbo oo la fariisiyo baarlamaanka inta hadda dooran oo aan loo xayrnaan xubnaha Garbahaarey dhiman, oo waqti kale la eego, islamarkaana la raadiyo xal kale oo xubnahaasi ayna lagu soo saari karo. Waa doodo miiska saaran, inkastoo la sheegay safiirka Mareykanka inuu ku adkaystay in mar walba ay muhiim ay tahay in la fuliyo heshiiskii 17-da Sebtembar ee madaxdu gaareen, kaasoo dhigayay laba magaalo iyo 101 ergo oo doorashada hadda ay ku socto. Doorashada Soomaaliya ayaa mar walba waxay wajahaysaa caqabado waaweyn. Tani oo caqabadahaasi ay qeyb ka tahay ayaa ilaa hadda la ogeen tallaabooyinka ugu dambeeya ay Mareykanku qaadan doonaan haddii xaaladda Garbahaarey ay sii cuslaato.